Kooxda Al-Shabaab iyo dadka shacabka ee degan Galmudug ayaa ku dagaalamay deegaankaasi. Sida warbixinta warkan unagu ambaqaadayo wariyahayaga Mustaf Cali Cadow.
Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaallo ay xalay ay ka dhaceen deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, kadib markii saacadihii hore ee xalay ay weerar ay ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xiisad ay ka dhalatay dhalinyaro deegaanka oo kasoo horjeeda Al-Shabaab, kuwaas oo isku urursanayay deegaano hoos yimaada deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug. Qaar ka mid ah shacabka deegaanka Bacadweyn ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in xalay ay maqleen daryanka madaafiicda ay isweydaarsanayeen labada dhinac, islamarkaana qaarkood ay bilaabeen inay barakacaan. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Dadka deegaanka iyo ururka Al-Shabaab ayaana sanadihii lasoo dhaafay dhowr jeer ku dagaalamay deegaanka Bacadweyne iyo deegaanka Shabeello, kadib markii ay diideen inay bixiyaan lacag ay weydiisteen ururka Al-Shabaab.